Suuqyadeennii dembi baa buuxa, guryaheennii dembi baa buuxa, da'yarteennii fisqigiibay ku farabaxsanayaan. Waa yeelkeenniina waxaynan gacanba ku haynin oo waddan ay ka soo qaxeen iyo dad ay ka soo tageen dab iyo naar isku shidkood bay ka shaqaynayaan. Waa yeelkeennii in badan alla kama cabsadaane naar afuuf weeye. Markaad dhegaysato waa yeel baa dadka isku diraya. Intii aakhara u dhowaatay yaad leedahayba iyagaaba ugu halmaan badan aakhara xasuusteed. Fadhi kudirirkeenna fadhiiso, makhaayadaheenna tag, idaacadaheenna dhegayso. Waa yeel baa waxa isku diraya. Duqay baa dadkii isku shidaysa. Maalin walba dhiig muslim baa xaqdarra ku dhex daadanaya, innagaana ka shaqaynayna. Bal kaa xaqdarrada wax ku dilay isna lagu dilay buuggiisii muxuu ku khatimay? Godkaas aakhare Ilaahay muxuu la hortegi? Aniga adiguse dhulal saxaraan isku laynaa, anu ma degayo, adu ma degaysid, adduunkama faa'iidaysanayno, waan ku aakhara seegaynaa. Adduunka anfac ma leh, laakiin aakhare cadaab baan u gelaynaa. War Ilaahay aan ka cabsanno. War adduunka ajashu way naga dhammaanaysaa, gaar ahaan inta cirowdee madaxooda ciro ka muuqatow, ciradu waa digniin qoyaankaagii inuu qalalay, dhallinyaranimaada inay dhimatay, cawska baxay ee roobka ku baxay ee shalay curdanka qoyan ahaa kadibna qalalay ee dumaya sidii baa tahay. Waad foorarsatay, horay baad u badatay, madaxaagii waa qalalay, jirkaagii dhacaankii iyo qoyaankii waa ka tegey, dhimasho suge iyo qabri u joog baa tahay. War waxaad qabriga la geli lahayd wax adduunoon ku anfacaynin, nacfi maba laha, wax aakhare cadaabku geliyaye. War Ilaahay dadka aan uga baqno, war suuqeenna iyo kasabka iyo risiqeenna Ilaahay aan uga baqno. War ubadkeenni iyo da'yarteennii markaad social mediaha tagto, gaar ahaan gabdhaheennii, qaawanaanta iyo jir iibinta sharafka mooday, reerkana shilinka lagu biila u soo shaqee qaarkeen leeyahay, Ilaahay aan ka cabsanno. Dad baa gabdhahoodii dira, isqaawiya yidhaahda, lacag ku soo shaqay yidhaahda, social media lacag ka keen. Qaawanaantii iyo dhaqan xumadii waa yeel baa dhiiri geliya, qoysas baa biisha. Maxay aakhare Ilaahay la hortegi doonaan haddaan Ilaahay towbad iyo ka soo noqosho waafajinin? Cuquuba Ilaahay ka mudan yihiin haddii cafiisa waasaca uusan cafiyin oo iimaan macsiyala ayna ku dhimanin. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilahan u soo laabanno. Cabsida Ilaahay iyo towbadkeenku hadda gaar wuxuu inoo anfacayaa innaga. Buuqa jira waad maqlaysaan, carabka laynagu hayana waa maqlaysaan, waa markhaati madoon iyo indhihiinna hortooda ay ka muuqdaan. Nicmada aad haysataan laydinkuna xasdayo. Haddii Ilaahay inuu idin xifdiya aad rabtaan, lain shakartum laa ziidanakum waay. Cabsi Ilaahay baa laynoogu xifdin karaa. War waxaan ku jiray baa aynu towbad keenno, Ilaahayna siduu ducadeenooga aqbala aan u soo laabanno. Fitanka iyo sharkan socdana Ilaahowna baalmari aan dhahno. Intaa nabadeed haysato iyo intaa nolosheed haysataay inbaa kaa xasdayso inay burburiso rabta, adiguna waxaad ugu kaalmayn Ilaahaygii ku xifdin lahaa inaad caasido ood ka cadhaysiiso. In bannaanka wax inama yeesho. Haddii innaga dembi aan gallay iyo macsiyadeenna cuquubo inoogu dhacday aan laynoogu sallidin, Ilaahay waxaa inugu sallidayaa waxaasi markaan isaga caasinayn dambaabno, markaan isaga ciyaabudneen u soo laabannana Ilaahay baa ina ilaalinayo, wixii xun iyo cadowga inaga ilaalinaya, waxa wanaagan haysanana inoo kordhinaya. Aan Ilaahay u soo laabanno, aan Ilaahay u soo towbadkeenno, aan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, kasabkeenna aan xaaraanta ka nadiifinno, ubadkeenna iyo guryaheenna iyo dadkeenna aan diintii iyo wacyigelintii Ilaahay kacabsiga ku soo dabaallo, innaguna aan wanaagga ka shaqayno, xumaha iyo dembiga ka shaqayntiisa aan iska dayno. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna.
Wanacuudu bika min sakhatika wa min annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta atawaab alraxiim.